Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ah oo duqeyn la beegsaday gaari uu watay nabadoon kasoo jeeda gobolka Sanaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xariga ka jiray xarunta taliska sahanka iyo sirdoonka ciidamada xoogga dalka. Kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la shaaciyey xilliga uu furmayo. Mashruuc qaraxyada ka hortaga oo laga hirgelinayo Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn NATO isku diyaarinaysa inay ka difaacdo Ruushka dalka Poland. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, diyaarado dagaal ayaa duqeymo waxay la beegsadeen gaari uu watay nabadoon kasoo jeeda gobolka Sanaag. Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ah degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa galabta ku geeriyooday duqeyn ay geysteen diyaaradaha dagaalka oo aan la garan dalka laga leeyahay. Duqeynta ayaa lala beegsaday gaari uu watay nabadoonka oo kasoo baxay degmada Ceelbux, iyadoo sidoo kale uu dhintay nin kale oo la socday nabadoonka. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu basbeelay gaarigii uu saarnaa marxuumka, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ay leeyihiin Maraykanka, sida ay wararku qaar ay tilmaamayaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in muddo toddobaadyo ay arkayeen diyaarado joog hoose ku duulaya, balse aan la ogeyn ujeeddada ay cidda iska leh. Dhanka kale, ciidamada ammaanka Puntland oo ay ku jiraan qeybaha CID da ayaa gaaray degmada Ceelbux si ay baaritaano ugu sameeyaan. Geeridan ayaa gilgishay bulshada gobolka Sanaag, iyadoo weli su'aalo badan laga qabo cidda ka dambeysa duqeynta iyo sababta loo beegsaday marxuumka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga waxa uu ka jiray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidamada xoogga ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u daafuray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidamada xoogga ee dalka. Xaruntan oo si casri ah loo dhisay ayaa lagu qalabeeyey tiknoolajiyad casri ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda istiraatiijiyadeed ee ciidamada qalabka sida, loogana hortago khataraha amni ee dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaruntan ku tilmaamay mid ka tarjumaysa dadaalka joogtada ah ee dowladda federaalka ku bixisay dhismaha iyo tayeynta hay'adaha amniga iyo difaaca. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xaruntan ay si weyn uga caawin doonto ciidamada howlgallada sahanka, xog ururinta iyo qorsheynta istiraatiijiyadda amniga ee dalka. Madaxweynuhu wuxuu xusay in horumarka laga gaaray dhismaha xaruntan uu astaan u yahay isku duubnida shacabka Soomaaliyeed iyo geesinimada ciidamada qalabka sida, kuwaas iyo naf iyo maalba u horreeya difaaca dalka. Intii ay socotay munaasabadda, madaxweynaha ayaa si gaar ah wuxuu ugu mahadceliyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkooda joogtada ee ku aadan dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeer rasmi ah ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Intuu halkaasi ku sugnaa, waxa uu ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan guulaha ciidamada iyo xogaga shacabka ay ka gaareen furimaha dagaalka, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la shaaciyey wakhtiga rasmiga uu furmi doono. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu si rasmi u furmi doono maalinta Sabtida 20-ka bishan Seteembar ee 2025-ka. War qoraal ah oo wadajir ah oo ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu sheegay in xildhibaanada labada aqal lagu wargelinayo inay kasoo qayb galaan kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka, loona baahan yahay inay u diyaargaroobaan wakhtiga loogu talagalay. Kalfadhigan cusub ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed, amni iyo dhaqaale oo muhiim ah, waxaana la filayaa in ajendayaasha horyaalla baarlamaanka ay ka mid noqon doonaan ka doodista iyo ansixinta sharciyo muhiim ah oo la xiriira amniga, maaliyadda, kormeerka hay'adaha dowladda iyo dabagalka miisaaniyadda, warbixinno laga dhageysto xukuumadda, gaar ahaan xaaladda amni iyo arrimaha la xiriira dib u habeynta dastuurka iyo doodaha ku saabsan doorashooyinka iyo hannaanka federaalka. Mashruuc qaraxyada ka hortegaya oo laga hirgelinayo Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Abuukar Keenaan.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka argagixisada ayaa ku dhawaaqay hirgelinta mashruuc istiraatiiji ah oo cusub oo lagu magacaabo Taageeridda Bariga Afrika ee la dagaalanka isticmaalka argagixisadu Ee qaraxyada gacanta lagu sameeyo. Mashruucan oo socon doona 3 sano ayaa lagu beegay dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Uganda si loo dhiso awoodaha hay'adaha amniga, loona xoojiyo sharciyada iyo tallaabooyinka lagula dagaalamo khatarta sii kordheysa ee qaraxyada gacanta lagu sameeyo. Maalgelinta iyo hirgelinta mashruucan waxaa maalgelinaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kanada, waxaa hirgelinaya Xarunta La Dagaalanka Argagixisada ee Qaramada Midoobay, waxaana gacan ka geysanaya Hay'adda Qaramada Midoobay ee ka hortagga miinooyinka iyo Guddiga Fulinta La Dagaalanka Argagixisada. Intii u dhexeysay 2020 ilaa 2024, weerarada qaraxyada gacanta lagu sameeyo ee kooxaha hubeysan ayaa kordhay 12% sanad walba guud ahaan Afrika. Qaraxyada gacanta lagu sameeyo ayaa noqday hubka ugu badan ee ay adeegsadaan kooxaha argagixisada. Bilowgii sanadkan 2025 ayaa la arkay in weerarada qaraxyada gacanta lagu sameeyo ay sii kordhayaan, iyadoo Bariga Afrika uu noqday goobta ugu badan ee la beegsado. Soomaaliya oo ah dal si joogto ah u wajahaya khatarta qaraxyada ayaa ka mid ah meelaha mashruucan xoogga lagu saari doono. Waxaa la filayaa in la xoojiyo awoodaha ciidamada iyo hay'adaha amniga ee ka hortagga iyo ka jawaabidda weerarada, in la helo tababar iyo qalab casri ah oo lagu yareeyo awoodda.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. NATO ayaa isku diyaarinaysaa inay ka difaacdo Ruushka dalka Poland. Isbahaysiga NATO ayaa waxa uu shaaciyey inay bilaabayaan howlgal cusub oo lagu magacaabo Eastern, kaasi oo lagu adkeynayo difaaca bari ee Yurub, sida uu ku dhawaaqay xoghayaha guud ee NATO. Isagoo arrintaa ka hadlayay ayuu xusay in dhaqdhaqaaqyada khatarta ah iyo kuwa ku tagrifalka hawada Yurub ee Ruushka ay noqdeen kuwa soo noqonaya oo si xowli ah u kordhiya, kadib markii toddobaadkan Poland iyo dalal kale oo NATO ka tirsan uu Ruushka gudaha u geliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid ay iska kaashanayaan dalal badan oo xubnaha ka ah NATO ay ku jiraan Denmark, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo kuwo kale. Taasi micnaheedu waxa ay tahay in loo midoobo awoodda ciidan, qalab iyo sirdoon si loo abuuro difaac adag oo ka hortaga isku dayga uu Ruushku cadaadiska ku saarayo dalalka Bariga Yurub. Warkii habeen waa naga intaa.